Sheegay war horta ma lay maqlaa? Dadka ha caayina, dadka wixii hiil idiin soo wada iyo wixii hoo idiin soo wada ha caayina. Dadka Habar Jecloy, dadka ha caayina. Ninka idiin keena timir ee reer Sheekh Isxaaq iyo ninka idiin keena raashin iyo ninka hub idiin keena iyo ninka calaf idiin keena, midna ha maagina. Mid walba waxa weeya soo dhoweeya. Ayuub iyo Toljecle iyo Arab iyo Garxajis iyo Awal, waar intaba soo dhoweeya. Reer Sheekh Isxaaq, Dir, Ciise iyo Sabaroon, wixii wax idintara soo dhoweeya. Surre iyo Biyamaal soo dhoweeya. Waxaad la dagaalamaysaan Huwan oo dhan, Daarood Ismaaciil oo dhan baa la dagaalamaysaan. Waxba yaan been laysu sheegi. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan ninkii wax idintara, Hawiyaha wax idintara soo war dadka ha caayina, qofna waxba ha ka sheegina. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhulkeennuu ka socdaa. Innaka Huwan iyo waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, siiq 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 waaqaroon maxay ahayd wixii sacsacroon maxay ahayd wixii kaxis, waxaa innaka ishurran meesha ugu badan. Haddii cid ina taageeraysa, ciidankeenna milatariga ina taageeraya oo waxa weeyaan garab ina siinaya. Somaliland oo dhan ah ee 20,000 halkaa fadhiya. Shacabka dagaalamaya 99% ina ku noqonaya ama 100%. Cidda idin caawisa, ninka calaf idinku tara, hadday tahay Ciise Muuse, hadday tahay Sacad Muuse, hadday tahay Habar Yoonis, hadday tahay Ciidagale, hadday tahay Arab, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Toljecle, reer Sheekh Isxaaq wixii wax idin taraya hamaagina. Nin waliba wuxuu inoo keenaynu arkaynaa. Afka ninka maanta inagu difaaca ee inagu taageera afka, hadalka keliya way idin barbar taaganaya baa wax inoo ah innaka ee hadla. Adna waxaad sheegaysaa nin keenay raashimo soconaya iyo alaab keenay. Inamada yaryare huwanta u shaqaynaya Habar Jeclo ee dugaagta ah ee miidiyaha waxa weeyaan ku mamay aflagaadada reer Sheekh Isxaaq iyo wixii wax idin taraya ka daaye. Naguma matashaan, idinkulama soconno. Afka Habar Jecla maaha. Nin wal oo reer Sheekh Isxaaq iyo nin wal oo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan Direed iyo nin waloo waxa weeyaan kale, mid walba waannu soo dhowaynaynaa. Wax allaaliya wuxuuna tarayo af iyo adin. Ninka nooga hadla waxa weeyaan Jawhar ee Biyamaal iyo ninka nooga hadla Marka ee Surre iyo Gaalkacaya baanu soo dhowaynaynaa. Macdalaa mid reer Sheekh Isxaaqoo aanu 7 iyo 8 kala tirsanno iyo 9 iyo 10 aanu kala tirsanno. Toddobadii baa nool reer Sheekh Isxaaqoo isku dhiigoo halkan siyaasadaha marka la kala xigsaysanayay iyo waxaas waa iska halkan dhow. Laakiin innaku cududna waa haysanaa oo dee reer ballaaran baynu 1 milyana dhammaanna mayno, waana iska difaacaynaa duulaankaa laynagu hayo, dhulkeennana lagu hayo, dee Somalilandna in lagu burburiyo lagu hayo, oo dee ma dhammaanayno, oo dee rag baynu nahay, oo dee reer yar ma nihin. Niman dee odhanaya ka kacay iyo waa nala dhammaynayaa ma nihin, oo qayshanaya sidii dee Dhulbahante oo odhanaya daarooday daarooday sawaaqsiilroo baashii isu soo kicinaya ilaa iyo waxa weeyaan geda isu soo kicinaya ma nihin, oo dee nimankaa ballaadhan baynu nahay. Dadkuna Dir iyo Daarood baa loo siman yahay, Harti iyo Isaaq baa loo siman yahay, Habar Jecel iyo Dhulbahantaa loo siman yahay. War Dir umaynaan yeedhan oo weli maynaan odhanayaa Direy. Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan baa ku jira. Alaankaa Isaaqey waxa weeyaan maynaan odhan, laakiin Isaaq de waa arkayaa in waxa weeyaan quwad Daarood oo dhan iyo Harti oo dhan dagaalamayo oo dee meesha ku jiro. Marka ninka Isaaqee waxayna taraya soo dhoweeya, ha maagina. Habar Jecloy, ha caayina, waxa ka sheegina wuxuu inoo keenay. Waxa weeye ninka kuu keena kabo, inanta Qadanqaran hadday kabo inoo keento, kabo waa hiil iyo ilmaadeernimo iyo walaal iyo dhiig weeyi hadday inoo keento. War taageero, dadku ha idinka nabad galo. Waxaan halkaa ka arkayey xalaytoo ka hadlayey Holland boqorkii Boqor Cusmaan. Habar Jeclo ma jecle khilaafka iyo isu fiirsiga. Boqorka waxaanu leenahay soo baydh hadal waxa weeyaan aanu ku diirsanna namaad oo dhan. Abtiyaal, abtiyaal, dadkoo way soo abti jooji adeer, abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal iyo seedi. Cidina reerka ugu awoodda badan baad boqor ka tahay oo isimadiisa ku jirtaa Soomaali oo 1.5 milyana dhaqaale iyo dhulba leh. Markaasaad nin gidaar fadhiya oo afar maleeshiyaa haysta oo tolla ayaydaa haya oo waxa weeyaan siyaasad xumo iyo hoggaan xumo waxa weeyaan ku libaystay iyo kala qaybsanaanta reer Sheekh Isxaaq baad leedahay abtiyaal, abtiyaal, abti. War dadku waa wada abti iyo ilmaabti iyo awoobaa laysu yahay.
Maalintii horena boqor dareen nalamaad ahayn, gar adag. Maantana shacabkaaga dareen lama tida, ku soo noqo baan leeyahay boqorka. Nin fiican baa tahay, meel aad ka bahdilan tahay adduunna uma baahnid, cudud uma baahnid oo lagaama cudud roona, jeebkaagu ma madhna oo ma lihid war lay dhiiba wax. Ragannimo waad leedahay oo waxa weeye uma liidatid oo waa nin ragannimo u dhashay baad tahay, qabiilkeedaad uga dhalatay oo nin waxa weeyaan biciida baa too jayniiskii Habar Jeclaa, wax allaala iyo wax kaa maqnaad abti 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 u tidhaaho ma jiro. Maanta 100-ka inane 10-ka suldaan ee Habar Jecla leedahay, Suldaan Siciid baanu maanta ka wadannaa haddaanu nahay Habar Jecloo dhan. Waayo dareenka Habar Jeclu ku hadlay, fasax weeye buu, wax iska celiya oo rag iska dhiciya buu yidhi. Habar Jeclo rag iyo dumar, inan iyo inan, waxay isgarab taagtay Suldaan Siciid bay isgarab taagtay, dee sida afkii Habar Jecle ku hadlayey. Marka boqorkana soo noqo baanu leenahay. Bele iyo baastoona kuma hayo, meella waxa weeyaan ugama tihid, meella ka liigi maysid, meeshaad ka liigaysaba adduun. War Muuse isqabateen in adeero, Muuse ayaa isqabateen. Muuse haddaad soo noqotana inanka ahayn iyo Muuse waxba kuguma samayn kara. Hadday ku xidhaanna 15 cashay ku xidhayaanoo Habar Jeclaa sideedii dhulka iyo cirka gariiraysa, wax kaa maqanay ma jiro. Caawa haddaad Hargeysa ka soo degtay, haddaad Ceelaf Weyn ka degto, cidna lacag kuguma leh, kumanaba xidhi karaba. Maanta waa ninkaa waddankii kala dhaqaajay. Markaa waddankaaga ku soo noqo, dadkaaga halka malyana hoggaami oo la dareen noqo ayaan leeyahay boqorka, Boqor Buur Madow. Marka waxaan u soo sheegayaa, war hal naaskeenni gaadha dagaalkaasaa jira. Dadkaa raggaa inoo soo gurmaraya reer Sheekh Isxaaq hamaagina. Ciidanka milatariga ma raba ha isku dayina inaa waxa weeyaan carqaladaysaan. Waa ciidan dhisan oo waxa weeye dhowr iyo 30 kuna oo milatari keliya marka kuwa kale laga tago. Kaasaynu wax ku nahay, cududeednuna kaasaynu ku nahay. Ninowna ciidanka qaranka ha faragelin, ka soo baxa ha odhannina, tignika iyo hubkooda iyo tawaangida nooga keena ha odhannina. Innakaa ishubaynayna innaku. Iminkaba 25-kii Ogos wixii ka dambeeyey 90% Habar Jecla way ishubaysa meelay joogto. Inta ka hadhayna waa loogu waxa weeyaan waa loogu duugaya inta ka hadhayna. Reer aan maanta waxa weeyaan dhowr kun oo inanoo hubkiisii sita lahayni ma jiro, ama dhowr boqol oo reerka ugu yar waa reerka dhowr boqol haysta maanta Habar Jeclo oo hubaysan oo ciidanka qaranka Somaliland ka madax bannaan. Marka intaasaynu uga dhowaanaynaa, hadday tahay technic iyo hadday tahay wax walba aynu iibsanaynaa. Hadhow dunida markaynu safayno ee laysgarabsado military iyo shacabba, waa dad dowladnimadaynu ku wareejinaynaa, awalba saynu ugu wareejin jirnay. Marka ninowna ciidanka hataa taaban qaranka, waa ciidankeennii, ha ka warramina. Dee waa dowladdaa iska tabcaanka ah ee dawaqday, ee sirdoonkeedii shaqaynayn, ee booliiskeedii shaqaynayn, ee wax waliba shaqaynayna, dee damta noqotay, ee aan afhayeen u hadlayn, ee wasiir u hadlayn, ee waxa weeyaan dadka cadowgaa laga qabqabanayn, ee huwanta Hargeysa ka buuxdo, ee waxa weeye dhaqaalahoodii ka buuxo, ee telecommunicationkoodii iyo telefoonadoodii ka buuxaan, ee waxa weeyaan sirdoonkoodii ka buuxo, ee tallaabada la qaadaba la og yahay. De waa dalkaa baaba'ay ee aan hoggaanka lahayn. Laakiin inta uu hoggaanka Ilaahay hoggaan wacan inoo keenayo, waar idinku hataa taabanina ciidanka militariga Habar Jecloy, hataa taabanina, ha u dhowaanina, baddiisa ha gelina, saboodgareeya. Waxa weeyaan waa cududii Somaliland ku taagnayd weeye. Innagu Somaliland baynu doonaynaa, ma beel baynu doonaynaa? Innaka de waynu isdifaacaynaa oo dee nimankaasaa inagu soo duulay, dee huwan ayaa inagu soo duulay, argagixisada iyo isugu jira isirnacaybka qabiilka isirnacaybka wada. Marka intaasaan idiin sheegayaa, dowladdaa hataa taabanina iyo militarigeeda inta hoggaan wacan imanayo. Haddii sidan lagu galana, dee ciddii aynu dan moodno saddexdooda kaa ina baabi'iye, kuwa soo socdaa midna baraka ma leh badankoodu. Saddexdoodaa kaynu dan moodno, Faysal Cali Waraabe iyo Cirro iyo Muuse, kaynu dan moodnaa baynu dooranaynaa. Oo dee codba ma jiro kolley, cod waxaan leeyahay Habar Jecel lagama helayaa ma jiree, oo dee nin qorigiisii sitaa codna ma bixiyee. Inteenna dee magaalooyinka waaweyn joogta waa la isbedelayaa, midna waa ku codaynaynaa haddii cod yimaado, iyadoo dee difaacu socdo. Dee midna xabaddaynu ku ridaynaa, dhulkaynu iskaga rabaynaa, oo waxa weeye cadow baynu iskaga kicinaynaa, oo dee waxa weeye aynu ku difaacaynaa, horarkaynu leenaha noo iman. Markaana haddii sidan waxba isbedeli waayo inay saddexdooda tahay, kii aynu isnidhaahno wuxuu wadaa Soomalilanimada iyo dirnimada iyo reeshaxisaxaaqnimada iyo Somalilaannimada oo dhan iyo jamhuuriyaddii iyo dadku isu keenaya, ayaynu dooranaynaa, ugu ridaynaa, ayaynu ugu ridaynaa. Ka dabada ku wata balaayada iyo baaska iyo basaasiintana war naga joog baynu leenahay. Marka saasaan idin leeyahay, dadka hamaagina. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, Isaaq waxba idinlama diidana, mid idin diidan Isaaq ma jiro, nin waliba waa idin garab taagan yahay.
Dirtii kalea idin garab taagana, Ciise iyo Sabaroon baa.